Sida aad sheegtayba ama maaragtay horeyba u jirtay, waxaa laysla dhex marayaa magaalada Hargeysana maaragtay aada looga dareemayaa in wafdi ka socda Somaliland oo xildhibaano, wasiiro iyo maaragtay bulshada rayidka ka kooban ay Nairobi imanayaan maalmahan, kadibna ay Nairobi uga gudbayaan Kismaayo, oo dabcan diyaaraddaas ay dee raaci doonaan hadda haddii diyaarad la helay ay Jubbaland leedahay. Waxaa la sheegay in wafdigaasi waxyaabaha ay Kismaayo la tagayaan ugu badan uu ka mid yahay in ay Somaliland qadiyadeeda ay ka iibiyaan dadkii Soomaaliyeed dhexdiisa ay ka iibiyaan.
Aad iyo aad.
Waxaa la sheegayaa in la diyaariyey calamo fara badan oo calanka Somaliland oo maaragtay la geynaya Kismaayo.
Jamhuuriyadda.
Haddii wafdigaasi Kismaayo tago, calankii Jamhuuriyadda Somalilandna Kismaayo laga taago ama Kismaayo dhexdeeda laga babiyo, macnaheedu ma noqon karaa in dadkii Soomaaliyeed qeyb ka mida ay aqoonsadeen gooni isutaagga Somaliland?
Maya, ma noqonayo. Dadka Soomaaliyeed ma kala maarmaan meel kastay joogaan. Isirka Soomaalinimada, diinta, dhaqanka, wax kasta way wadaagaan.
Markaan ka tagno inay Soomaali Soomaali tahay, aynu ka hadlayna arrimaha siyaasadda iyo deegaanada la kala degan yahay iyo dabcan siyaasaddan la isku haystaa go'itaanka iyo joogitaanka, muqadas iyo waa muqadas la kala taagan yahay. Qaybna leedahay midnimadii waa muqadas, qaybna leedahay go'itaanku waa muqadas. Markii muqadas muqadaskaa aan fiirino, dabcan dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed, hadduu Jigjiga joogo iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu halkan joogaba, laakiin ka Gaaris jooga iyo ka Xamar jooga laba wadan bay ku kala xisaabsan yihiin.
Aad iyo aad.
Markaan sidaa fiirino aan qadiyadda Somaliland ka hadlayno, haddii calankii Somaliland oo maaragtay siyaasiyiin ay wadaan Kismaayo yimaadaan, xafladana laga dulbabiyo, miyuusan macnaheedu noqonaynin in state ka mida stateyadii maaragtay Soomaaliya inay aqoonsadeen jiritaanka iyo maaragtay gooni isutaagga Somaliland?
Maya, ma filay. Somaliland horta dhowr arrimood ba arrintan uga gol leedahay. Iyagaaba caddeeyeyba. Soomaalida waxay ku mahmahdaa cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka bay ku mahmahdaa. Somaliland iyaga waxay u arkaan Jubbaland in faragelintii dowladda federaalka ahaa ay meel iska saartay. Iyagana waxay u arkaan Jubbalandna maadaama hadda aysan xuduud lahayn Somaliland oo sida Puntland oo kaleeta aysan wax khilaafaad dhanka xuduudda iyo wax dagaal aysan ka dhaxaynin, welina aysan jirin madaxweynaha Jubbaland oo maaragtay eedeyn gooni isutaagga Somaliland jeediyey, marka laga rabo in uu ka sheego in uu ammaano Somaliland iyo nabadgelyadooda, waxaad moodaa in arrintaas ay soo dhaweynayso Somaliland inay ka qayb galaan caleemasaarka Axmed. Halna way ujeedkoodu wuu yahay in madaxweyne Farmaajo oo iyaga hadda ay ku tuhmayaan intii uu soo galay in uu hagardaamo badan Somaliland u geystay oo dhaqaalo badan uu ka xayiray oo cunaqabateyn fara badan uu ku sameeyey, inay uga aargutaan oo ay dhahaan annagoo Somaliland ka nimaadaan maanta waxaa weeye Kismaayo joognaa oon caleemasaarka Axmed oo isdagaashantiin ka qayb galaynaa.
Aan ka qayb
In arrintaasi ay fariin u dirayaan madaxweyne Farmaajo dowladdiisana ayadana way dhici kartaa. Marka ma filayi in Jubbaland ay ama maamul ka mid ah maamulada Soomaaliyeed ee dowladda federaalka hoos yimaada hadda in uu dhiirigelinayo gooni istaagga Somaliland, laakiin waxaan filayaa inay noqon karto isu soo dhowaansho ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay.
Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, afkaarta waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin Soomaalinimada iyo isirka.
May waxa meesha la ciyaaraya ma laisugu imanaya maaha Soomaalinimo iyo maaragtay isir Soomaaliyeed laisugu imanaya, waa waxa la ciyaaraya waa political game.
Aad iyo aad.
Political game maadaama la ciyaarayo oo maaragtay dee dadka Soomaaliyeed hadday Hargeysa isugu tagaanna waa dad Soomaaliyeed, hadday Gaaris isugu yimaadaanna waa dad Soomaaliyeed, oo dadka Soomaaliyeed sina kuma kala maarmaan, waa wiil iyo abtigii iyo habriirtii.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa maaragtay laysku hayo waa politicalka iyo qaybaha siyaasadda weeye ee maaragtay waddanka qaybina ay waan go'aynaa leenahay, qaybina waan joogaynaa leedahay. Haddii taariikhda ay Somaliland tagto wafdi ka socdo oo heer dowladeed hadday tagaan Kismaayo, waxay horta noqonayaan taariikhda markii ugu horreysay ee maaragtay wafdi heer dowladeedi uu tago maaragtay meel ka mid ah gobolladii koonfureed ee Soomaaliya. Waa kow. Haddii ay Jubbaland yimaadaan caleemasaarkaasina ka qayb galaan, si kastaba ha noqoto ama si kastaba ha loo turjuntee, ma laga yaabaa inay Somaliland ku dhiiratay inay berrina Garowe tagto iyadoo calankeeda wadato?
Iyadoo ka faa'iideysanaysa khilaafaadka jira, waa laga yaabaa Puntland iyo Somaliland, maadaama Puntland hadda federaalka xiriir ka dhexeeya uusan wanaagsanayn, waxaa laga yaabaa inay dhahaan khilaafka innaga dhexdeena intaan meel iska dhigno, Wixii ina madayn lahaa waxa weeye aan ka wada hadalno. Way dhici kartaa inay tagaan, inkastoo hadda khilaafaadka Somaliland iyo Puntland uu mid soo jiitamayay oo sida ay isugu yimaadaan laga yaaba inay waxoogaa ay qaato.
Dagaalaan dhex marmareen. Iska yar adag tahay.
Waayo tan Jubbaland waxaa aada u dhiirigelinayso inay yimaadaan oo ay Kismaayo yimaadaan. Xuduudna ma lahan, wax hadda khilaafahoona uma dhexeeyo. Marka waxaa laga yaabaa tan Puntland in ay gooni tahay.
Marka Puntland waa meeshiiba ay Somaliland iyo Somalia iska soo gaadhayeen.
Aad iyo aad.
Ay
maadaama labada maamul hadda ay isku haystaan xitaa deegaano ay kala haystaan. Tusaale ahaan oo kale Tukaraq hadda dabcan waxaa gacanta ku haya dagaalka kadib Puntland waxay sheeganaysaa in ayadu ay leedahay.
Somaliland.
Marka labadii maamul iyagoo deegaano inay kala haystaan aaminsan, weli isu soo dhawaanshahooda.
Maanta laba qodob baan maxahayd aan ka hadlayaa. Ta ugu horeysa waxa weeyaan mid aada iyo aada u murugo leh oo maxahayd runtii igu reebtay xanuun aada iyo aada u fara badan. Golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka waa labada guri ee ugu sarreeya Somaliland. Waa labada guri ee maxahayd sarreyntooda oo keliya ahayne ay dastuurku siisay awaddii ugu weyneyd ee maxahayd uu golo yeelan karayo. Waxa weeyaan awoodda ah impeachmentka ama xilka xayuubinta madaxweynaha. Markaa waxay ku muujinaysaa labadaa guri sida uu maxaa ahayd u weyn yahay xilkoodu. Marka labadii guri ay maanta isku raaceen ay yidhaaheen waxaanu ka qayb gelaynaa maamul goboleed caleemasaarkeedii, waxa weyn dhabarjab aada iyo aada u xun oo Somaliland ku timi. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, ma waxa ay leeyihiin oy taas matalaysaa oy muujinayaan Somaliland inay tahay maamul goboleed maamul goboleed u tegaysa? Waxa weeyaan mucjiso, waa wax confusion ku riday bulshadii Somaliland, waa mid ummaddii ay la yaaban tahay. Innaka oo aynu ognahay dowladdu inay cid alle ciddii tagta ama soo hadal qaata ama ku riyootaba la xidhaayo, maantana labadii gole ee inoogu waaweynaa inay maanta ay yidhaahaan annagaa ka qayb gelaynaa, oo weliba mudanayaashaas mid ka mida uu yidhi anaaba dalbaday oo yidhi isoo casuuma si aan idinkala soo qayb galo. Waxa weeyaan qarannimada Somaliland maaha wax aynu ciyaar ciyaar aynu ku tuuri karayno. Annagu macaarad ahaan uma hadlayno, waxaan u hadlayaa maanta annagoo xisbi qarana, qarankayagana u damqanayna, qarankayagana aana ogolayn inay in yarna hoos u dhacdo. Somaliland waa qaran, waxaanaynu qaadanay inaynu maxaa ahayd qaran nahay, 30 sannadoodna aynu ku shaqaysanayna caynka. Maanta inay labadii gole uu ugu sarreeyey ay yidhaahaan maamul goboleed baanu tegaynaa, means innakoo maamul goboleedaba maamul goboleed u tegaynaa. Soomaaliya waa Soomaaliya, Jubbaland waa Soomaaliya, cidda la caleema saaraya madaxweynaha waa Soomaaliya. Markaa annagu waxa aan fahmi waaye, Soomaaliya ma soo faragelin karayso Somaliland iyo ciddii la caleema saarayo iyo ciddii maxaa ahayd la magacaabayo. Sababta aan inakuna aynu maanta isku dhex gelinayno oo aynu u gelayno arrimo iyaka u gaara ah, hadday iyaku islaayaan ama hadday iyaku wax isku diidaan ama hadday wax iyaku ay isku afgaran waayeen, waa wadan iyaku maxaa ahayd goboladoodii ama maamul goboleedkoodii maxaa ahayd khilaaf ka dhex jira. Shaqo aynu inaku ku leenahay haba yaraata ee maba jirto. Iyakay jirtaa siday maxaa ahayd khilaafka u hagaajisanayaan. Waxaanaynu ku xisaabtamaynaa aynu ognahay Jubbaland de may aqoonsan Somaliland inuu yahay qaran taagan. Waxay la mid yihiin dowladda federaalka ah iyo dastuurkii ay iyaku qaateen oo ay leeyihiin oy mar kastaba ku dhawaaqaan inuu Somaliland ayaka ka mid tahay. Marka qof aanan ku aqoonsanayn, sabab alla sabab aad maanta caleemasaarkooda uga qayb gashid ma jirto. Waxaan maanta aanu leenahay oo aanu ka codsanaynaa oon markii horena ka filaynay, laakiin aanu aragnay inaanay maxaa ahayd u jeedin, waxa weye madaxweynaha Somaliland inuu maanta joojiyo siduu u joojiyeyba dadkii kale.
Maanta ma aha salaadiin tegaya, mana aha uqaal tegaysa, mana aha dad bulshada ka mid ah rayidka oo tegaya. Waa labadeennii guri ee ugu sarreysay, waa golihii wasiir, waa golihii baarlamaanka iyo golihii guurtida. Waa labadii guri ee Somaliland maanta ugu sarreeyay. Dhabarjab, ceeb, fadeexad bay inagu tahay inay ka qayb galaan. Madaxweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inuu maanta uu maxay ahayd joojiyo socdaalka, iyagoo qarannimada u tudhaaya, iyagoo dadkooda u tudhaaya, iyagoo halgamkii aynu 30-ka sannadood ku jirnay u tudhaaya. Maanta international community iyo qof waliba indhaha inagu eegaya. Haddaynu maanta aynu kabo maamul goboleed aanu nahno waan soo hambalyaynaynaa, that means inakuna maamul goboleed baynu nahay. Marka waxaan aad iyo aad uga dayrinayaa inaynu taa aynu samayno, inaynu ka qayb galno, inaynu u soo noqonno qarannimadeenna, waddankeenna, inaynu confusionka dadka ka dayno, inaynu inakoo gacmaha iswada haysano, macaarid, maxaafid, guurti, baarlamaan, aynu muujinno inaynu mawfaq keliya aynu ka leenahay, oo mawfaqaasna uu yahay jiritaanka Somaliland, oo aanaynu ummadda u muujin inaynu ku kala qaybsannahay qadiyadii aynu 30-ka sannood soo wadnay, inaynu ku kala qaybsannahay, inaanaynu halkaa aanu ka muujinin.
Laakiin dabcan marka ay Somaliland ay Kismaayo tagaysa, dabcan waa mar ay siyaasaddeedii furfurtay.
Aad iyo aad.
Oo dabcan iyada lafteedu wixii koobnaa ee maaragtay xaggan looma dhaqaaqi kara iyo xaggan looma bixi karaaha, aad mooddo inay siyaasad ka ballaadhan ciyaarayso.
Aad iyo aad. Si fiican haddaba.
Oo maaragtay ay Soomaali inay gudaha u gasho ay rabto oo iyadu ay kala furfurato.
Aad iyo aad.
Marka haddii ay siyaasadeedii heer ay ballaadhisay ay ku gaadhay Kismaayo inay tagto, miyaysan awoodi karin inay berrina Garowe ka degaan si ay dhibaatada dhexdooda aana ay u dhameeyaan, maaragtay dowladda federaalkana laga yaabo inay u gaashaan buursadaan?
Haddii uu isbeddel yimaado, si uun way u dhici kartaa in Somaliland ay Garowe tagto, oo maaragtay maadaama hadda weli xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland uusan fiicnayn, way dhici kartaa in ay si uun ay gaashaanbuur u samaystaan. Laakiin taas waxaan filayaa waqti bay qaadani weli, maadaama muranka xadka uu labada maamul u dhexeeyo. Tan Jubbaland iyaga hadda fursad bay u arkaan ay ummadda Soomaaliyeed uga iibinayaan. Jubbaland ba dowladda federaalka dhibaatadaas bay u geysatay, annagana wixii aan ku go'nay baa iyagana loo geysanayaa. Marka Soomaaliya ay arka waxoogaa taageerahana way raadsanayaan sida muuqata Somaliland oo goonistaagooda ay leeyihiin dabcan dee sidii waxaan unbaana lagu sameeyey annaga dhibka hadda cunaqabatayntan oo weliba annaga dilna loogu daray bay dhahayaan.
Rushayna loogu daray.
Rushayna loogu daray baa anagana lagu sameeyey.
Idinka diyaarad baa laidinka goyey, lakin annaga diyaarad baa nalagu rushay.
Aad iyo aad. Marka waxaa laga yaabaa inay Jubbaland ku dhiirigeliyaan ka go'a Soomaaliya, si waxaa weeye beesha caalamka iyo adduunku uu u arko in dowladda federaalka tii horena dhibaato ay samaysay, tanna weli ay wado Hagardaamo shacabka ay kula dagaalamayso.
Waayahay. Waayahay. Halkaasi aan ku hakino, waan arki doonaa bal wafdigaasi hadday yimaadaan nabad ku imaada, nabadna ku laabtaan leenahay. Haddaad tagtaanna waa dhulkiinii oo maaragtay waa meel ay Soomaali leedahay. Haddii aad ka maqan tihiinna waa dhul Soomaaliyeed oo maaragtay dhulkiinniya.